Hooyada waqtiga keliya ay noqoto caajiskeeda uu soo zaa-ido ama ay caajis dareento ama ay dareento inaysan awood lahayn, mataqaana, waa marka ilmo ka xanuunsan yahay. Subxaan Allah, hooyada waxaa moodaa yacni maaqan siyay u qalbi jabaysaa, laakiin waxaa loo baahanya markaas oo kale in maaragtay xoogaa lastoosiyo, xoog laisku yeelo. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Laano cunuga hadduu niyad jabo, adigana aad niyad jabtid, yaa gurigii iyo reerkii u maqan waaye? Marka maanta waxaan u baahanaa inaad noo soo duceysaan, ducadiina muhiimay noo tahay. Soo dhawaada.
عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولا شيء رومي channel إلى البيت بيتكم البيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. يسر دواء سيتين في عنتين حالتين كور من إلى انتنا رجينا يا أنا حتى waa xanuunsana, hargab ay haaya. Noo soo duceeya asxaabta inuu Ilaahay caafimaad na siiyo. Mar waa xanuunsan maanta, mees waa fiican tahay, waa mar waa xanuunsan, naf yartiya xanuunsan walba naf yareyskeed waa ogtihiin. Halkaa marka 7 Up hadda aabaheed usoo gaday. 7 Upkan wuxuu ka caawinayaa maalintii Jimcaha iskuulka markay ka timid ee waxay la timid guriga qandho, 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 qandho aan jabaynin. Paracetamol ilaa iyo Jimcihii gelinaya, Jimcihii, Sabtidii, Axadii, maanta oo ii sheeg Isniin ah, waa 2 maalmood iyo bar weeyaan. Marka ilaa iyo 4 maalmood inaan qandhada ka jibino waa ku qasbana. Kabacdi hadday ka jabi weydo, inaan dhakhtarka u wacno. Maanta xataa waa wacay dhakhtarka, waxaa laygu dhahay fasaxuu ku maqanyaa, ma joogo. Emergencyga hadaa wacadna waxaa lagu leeyahay qandho yar miyaa, iska joog, biyo sii. 7 Up marka wuxuu ka caawinayaa mataga. Mataga ilmo hadduu kaa matago, ku dadaal inaad 7 Up siisid. Waxaa kaloo aad ku dadaashaa inaad qandhada ka jibisid. Yacni waxyaalaha ilmaha maaragtay ee aada ugu xanuunsadaan waxa waaye qandhada. Birta iga dhacday qandhada. Haddii ilmo yar uu maaragtay kaa xanuunsan yahay ee qandha hayso, waxaad isku daydaa qandhada inaad jibiso. Xataa haddaa isbitaalka geysid, waxaa lagu leeyahay qandhada ka jibi, qandhada ka jibi. Iskuulaadka markaa banaankii ilmihii ku ciyaarsiinaya. Dhibka jira waxa waaye Yurubtan ilmihii barafkiio da-ayo, qabowgio da-ayo, roobkio da-ayo, waxaa lagu leeyahay caafimaadkooda ugu jira, banaankaa lagu ciyaarsiinaya 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Mararka qaarkood banaanka ilmaha lagu ciyaarsiinaya 15 daqiiqo, way badan tahay. Marka ilmaha hawo waa u baahan yihiin, laakiin hawada intaa la eg ilmihii xanuunay ka qaadayaan, wayna yaryaryihiin wixii weli. Marka waxaan isiri banaanka la geeyey oo lagu ciyaarsiinaya malaha qandhada kasoo qaada. Almuhiim, waqtiyada xanuunada layskaga jiraa iyo hargabka iyo waxaas. Soo dhawaada aan leeyahay. Rootiin yaraan saa ka samaysanaynaa. 7 Upkaasna insha Allah ku dadaala, aada u fiican yahay mataga, aada ugu fiican yahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Adkaarta Ilaaha ka adag xanuun walba. Saa u jeedaanba waa ikan hooyo fadhi uma yaalo. Maxaa cunaysaa ayaan ku iri. Hooyo, maxaa cuni kartaa? Waxay tiri, hooyo, boorash ii sameeye. Marka boorash yaro kulula u sameynaya, bal waxba kama cunayso, waa ogahay xataa, laakiin haddii hal qaada afka gashato wax dhan waayo. Ayaa inta dhaweydo isbitaalka aan la galay sanadkii hore, ee isbitaalka aan la galay ayaan wax badan ogaaday. Waxay xisaabinayaan mililitr. Adiga waxyaalaha mararka qaarkood ay dhaqaatiirta xisaabinayaan waa yaabaysa, ay leeyihiin intaa hadday cabto ay sooma tagto, intaasaa ilmaha calooshiisa ku haraaya. Marka muhiimadda waxa waaye, xataa haddii ilmuhu uu maaragta waxba kaa cuneynin, hal mar hadduu kaa qaato, halkaa mar waxbay u taraysaa isaga jirkiisa, daraay ma noqonayo, jirka kama qalalaayo. Waxaa sameeyey marka boorashka u kariysa ujeedaanba, alxamdulilah, dabkan saaray isla mashiinkii meeshaan ka qaada. Inay howsha igu sii badato ma rabo, waayo haddii mar ilmo yar kaa xanuunsan yahay, maanta inaad busy iyadii ku noqotid waayo ilmi yara maanta inaad maaragtay matageedii waxeeda ilaalisid. Cusbo yaraa ugu soo daray, saa ujeedaan, caano yaraa ugu daray. Kabacdin baaquligaana ku shubaa si maaragtay madii shay weyn u noqdo uu u qaboobo maaragtay halkaasaa ugu meese iyo meesadiyaaba haddana iyadii maseersanoo markii loo dhawaado Marwa qaylo way qaylina, waxay leedahay se maro meese Marwa loogu dhawaaday. Sili saytuun yaraan ugu soo daray. Sili saytuunka mar walbaba caafimaad waaye guys, ha ka baqina. Cunuga hadduu mar jirkiisa daraay noqdo, dufin yar uu u baahan yahay. Marka wax yar sili saytuun aan ugu soo daray. Sili saytuunka mar walbaba iyada dhibaato ma laha, caafimaadkiisa maasha Allah. Waxaa sameynaya meeshaana iska xaaqayaa, qolkaana iska xaaqayaa. Adiga hawsha waxaan isleeyahay shantadan maantoo kale howl badan maba qaban kartaba hooyada. Hooyo walba ilmo ka xanuunsan, ilmaha Allah noo caafiyo. Laakiin iskuulaadka oo wadamadan wallaahi caqli malaha isleda mararka qaarkood. Yacni cunug baraf da-aya la leeyahay, weliba baraf markuu do-o ilmuhu barafka inay ku ciyaaraan ay jecel yihiin, ma fahanteen?
Barafkii aan da-in oo qabow xun socdo oo qabow yacni faraha iyo sanka iyo meel walba saa kaaga galaya socdo ayay waxay banaanka u saarayaan. Wallaahi waxaa u xiraa laba sarwaala u xiraa, sarwaalkii sharbaadada lahaa iyo kii kale cuslaa ee maaragtay isboortiga ah ama jeemis jeemiska culus, fanaanad hoose, jaakeet culus, sharabaad, maxaan ku rahdaa, kii gacmaha la gelinaya, galoofiskii, koofiyadii. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Kan qoorta ilmaha loogu xiraayo, shaalka qoorta loogu xiraayona ma ogolaba. War maalinta loo xiraan ku iri, bismillahi raxmaan, dagaal gacantaa loogu qaadaa. Waxaan irahdaa macalimada ugu dhiib, way naga diideen loo xiray, bal banaanka markay geenaysaa u xirto. Laakiin hadday doonaan uma xiraayaan dadkan, ma u xiraayaan macalimiintan, soo ma ogidin? Iyadana ma haysato, maxaan ku difaac badan jirkeeda male, waa iska jiroole. Caagadan waa caagadii habeenkii u dhigaayay ee kuma tegaysay marasalaadkii iska soo baxshay. Waxaa rabaa inaan musqushaan dhaqaan rabaa oo maaragta si fiican u nadiifiyo, laana markii ilmo xataa uu kaa xanuunsan yahay meelaha ugu horeeyo oo aan nadiifiyo aniga waxaa number one ka ah musqulaha, number one ka ah, laano ilmihii waa ku matagayaa, matagiyaa ku dhaqaysaa, jeermis, bacterio. Marka waxaan jeclahay musqusha inaan dhag ka dhigo. Saa ujeedaan, baxaaqi yaraa soo qaatay, dhagdhag waa xaaqayaa. Musqusha hoose weeye, dhulka weeyaan. Musqusha yaraan badanaha isoo dhihinaa dhootiya yaa gabdhaha nagu cusub, maasha Allah. Horta waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelka. Aad iyo aada u mahadsantihiin supportigiina, videoga shalay saa iigu daawateen, aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaakumullah khayra ina leeyahay. Hadda meesha naga qaada ininka, haddiinan isupporti gareen ani meel ma gaarayo, haddii ininka aan gacan qaban meel ma gaarayo. Waxaa inaga codsanayaa inaad channelka aad ii banaanka ii geysaan, inaad like-ta ii saartid, inaa ma aragtay ka walaaltinimo, ka soomaalinimo inaa igu gacan qabataan. Gabdhuhu iyagaa isgacan qabta oo aad ii share garaysaan channelka ayaa inaga rajeynayaa. Gabdho badanaa ujeedaa oo aad iyo aad ugu faraxsan 60-kaas aan gaarnay, laanahu 60-ka dhibaatan kasoo marna anaga xoog leh. Channelka suu u camiran yahay, subxaan Allah. Dadka qaar waxay dhahaan, "Rumiye, waxaa laga yaabaa inuusu Ilaahay YouTube kuu qorinay, ma iska daysi walaalay? Dad kaa liitay baa soo baxay oo banaanka aaday, adigii channelkaaga qualityga lahaana dhulkaa fadhida. Marka Ilaahay kuuma qorinine iska daa." Wallahi gabdhaha qaar saasay dhahaan oo Snapchatka waxay dhahaan, "Inaa iska daysaa kuu roon, laanahu ma kuu qornaa u malaynaynaa Ruumiyey." Taasaan been ahayn, waxaa dasi kuu qornayn ma kuu soconaayo. Samiina fahmin inaa iska daysid ee danta kuugu jirta. Haddana meeshaan gabdha aan bartayaa ku jiro, isdabeecad fahanay. Haddaan maalin ka maqnaado waa tabaya. Hadda wallaahi meesha mar waa xanuunsan, maxaa video inigu soo duubay, waa tabaya. Waxaan isleeyahay asxaabtiyaa ku sugayso, anigii waxaan rabaa inaa inila sheekaysto. Intaan inila sheekaysanaya xataa, maasha Allah, farxada ii taha, waa ii farxad gelisaa, aad iyo aadaan ugu farxaa. Marka waxaa iri waxba yaa laga heline, gabdhaha walaalahay aan bartay kama tegi karaan dhahay. Wallaahi ma iniga tegi kari, waa ini bartay, waxba yaa laga helinaan dhahay channelkan. Laakiinse intaa ini bartay oo maaragtay aan halkaa iskaga warhayno, iskugu soo duceyno. Qof hadduu naga mida, hadduu xanuunsado xataa commentiga iisoo duceeyo, waa u duceynaa. Aniga hadda maantoo kale waa kanaa, waa iisoo duceynaysaan, commentiga oo dhan wada ducaa ka dhigaysaan, Ilaahay caafimaad uu ku siinayaa Marwo yar, maasha Allah. Marka waxyaalo badanoo waxaa jiro ay ka muhiimsan tahay maaragtay in maaragtay wax la helo. Laba waxna qofka iskuma helaayo, dad fiican oo ku jecel inaa heshid. Inta badan dadka taageeraha la siiyo ee maaragtay subscribe-ka loo saaro, dadka inta ugu badan maba rabaanba, haddana waa iska daawadaan, ma fahanteen? Qofka la jecel yahay oo la rabana inta badan looma saaro. Adduunka iska bilcagsi ah, ma fahanteen? Bilcagsi waay. Waxaan rabaa inaa inii sheego warqadahan Ramadaankan usoo diyaarsaday, caagadaha inaan ku dhegsadaan rabaa xawaajiyaasha. Haddaa ree Hoolan tahay, Dirig baa keenay, dukaanka Dirigka doono, laano caagadi waa isku egyihiin, dhalooyinka waa isku egyihiin, ma kala garan karti. Marka sidaa la ajrigeed waxaa rabaa inaan ku dhadhajiyo xawaajiga, aan ku qoro sokorta, aan ku qoro burka, aan ku qoro bariiska, aan ku qoro wax walba magaciisa aan ku qoro. Oo website-yada laga dalban jira hadda, laakiin dukaamadiyaaba keenaba. Action weligay kuma arkin, laakiinse wadamada kale Actionka inuu keeno waa laga yaabaa. Haddaba anaga Dirigan kasoo gatay, saa ujeedaan syrup-kaanaan siinayaa Marwo. Waxaa waaye waa zero sokor, xoogaa energy u sameynayaa, uu u fiican yahay. Waxaana u dooni doonaa haddii Ilaha idmo apple syrup u dooni doonaa. Appleka u fiican, kan liin waaye appleka, laakiin u fiican. Cabaayadahaygiyaan rabaa inaan ma aragtay qalajiskan geliyey.
Ma gaabinayaan qalajiska ada sida baatigoo kale ma buu gaabinaya, laakiin cambuuradan oo kale waa gashtaa. Waxaa marka ii geliyey caruurtaa ii geliyey. Ana marka waxaan geystaa, markaan gelinaya qeybta feeradan geystaa qalajiska. Qeybta feerada haddaa geen weyda, saasuu kaa noqonaya, wuu kaa jacdidiyaa. Marka ani dharkayga keliya saa u jacdidiya, dharka caruurta ma jacdidiyo dharkayga, laakiin ma garanayo wuxuu u jacdidinayo. Maryaha ay ka samaysan yihiin waayaan is iri, maryaha waaye. Marka maasha Allah, dhib male, waa feera ii taala. Markaan jaanis helaba waa iska soo feereystaa. Saddexda cambuuraan wiigii xirnaa, wiigii saddex shay ka badan maba xirtaba. Haddii aan maaragtay banaanka hadaada aaday, hadda winterkoo kale ma u baahanin dhar badan inaad xirato, ma fahanti? Marka winterkoo kale waxaa u baahan tahay yaa saddex cambuur haddaad wiigii xirato is okay. Halka waxaa igu jirta alfaxam, faxam alqashbi ah ku qoran. Waxa weye waa dhuxul. Dhuxushan dukaan Soomaaligaan kasoo gatay. Waxaan jeclaha ani noocan ma jecli, inkastoo noocan aaday u fududahay qaabka loo googoynayo. Dhag gacanta le dhag ku kala siinaysaa, saddex dhinac wuu kuu kala noqonayaa. Waxaa rabaa marka inaan xoogaa yaroo foox aan shido. Fooxa aaduu u fiican yahay isagana, bakteeriyada wuu dhuuqaa. Inaa ogtiin in kale ma ogi, aaduu fooxa u fiican yahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaheyga qurquruxda badan, aad baa inii wada salaamayaa. Fooxa ilmaha haddii inaga xanuunsan yihiin, guryaha oo shita uunsiga oo fooxa ka fiican. Marka halka waxaa iskugu jiro caagadaas hadda aan ku qasaayo, aan ka qaatay fooxa, foox iyo cuud Imaaraati iyo uunsiya iskul, saddex shay iskula jiro, ma fahanteen? Marka cuudkii iyo waxaan isku shiday iyo fooxiyaan isku shiday, maasha Allah tabaar. Gurigood inaan kusoo wareejinaya. Saa ujeedaan, waxaa noo da-ay maanta baraf, laakiin baraf badan ma aan, xoogaa yaraa da-ay, gawaarida dushooda iyo dhulka iyo cadcadaan uu ka dhigay saa, laakiin uma sii badna. Waqtigiisii aan ku jirnaa. Marka anaga waxaan ugu jirnaa hadda Yurub, waxaan ku jirnaa wadamada ugu barafka yaraan ku jirnaa, baraf ma haysano. Halkaa waxaa ii yaala waxyaalihii Marwo aan ku daaweynayo, biyihii sharoobkoodii, maxaan ku rahaa, paracetamolkii aan dabada ka gelinayo, vitamin D-geedii, fitamiinkeedii kale. Waa kaasa. Aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Meel walba adduunkaad ka joogtaan waxaa ina leeyahay.